Runtii horta in baarlamaanku ama golaha shacabku ay ansixiyaan xeer doorasho waa wax fiican. Guddigii doorashadana, si hadda Xaliima sheegtay, inay muddo isdiyaarinayeen oo runtii ayaan dhisnaayeen, shaqo u socotayna waa wax fiican. Waa tallaabooyin fiican, laakiin sida Senator Xuseen uu sheegay, hadda waxaa haray maybe 8-9 bilood, January ilaa this September, October, haddii la rabo xildhibaan inaan haysano. Marka aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay waqtiga aad inuu u yaryahay, gaar ahaan duruufaha ku xiran ama ku xeeran dalkan oo amni darrada iska jirta. Hadda walaalkii wuxuu sheegay aqalka sare in la geenayo, inuu aqalka sare ka doodo inuu rabo, inuu ansixiyo in la rabo, in madaxweynaha loo geeyo in la rabo, madaxweynuhu inuu saxiixo in la rabo. Waxaasoo dhan waqti bay qaadanaysa. Waxaa dhici karta January, haddii la dadaalo, inay intaas qaadataa dhici karta, haddii la dadaalo, haddii kalaba dibdhicin. Annagu hadda ka hor daraasaan ka sameynay doorashooyinka, ilaa toddoba qodob baan sheegnay. Doorashadii afar doorasho la qaadan karana waa sheegnay. Kii berigii hore la keenay oo guddiga doorashooyinka iyo dadkii ku shiray Baydhabo ay soo bandhigeen oo ku saabsanaa proportional representationkaas option buu ahaa. Mar dhaxaa wax laga bedelay oo madaxweyne shacabku dooranhayaa xukuumaddu dhexgelisay. Hadda kuwaana bedelay, baarlamaankaa bedelay oo nooc cusub oo qofkii helo la carar ay walaashii ku sheegtay la keenay. Marka annaga toddoba marka waxaan sheegnay noociis, ama kaas ha la qaato hore oo la sheegay, ama kan ha la qaato, ama midka mixirka ha la qaato oo la isku dardarahay labadaba. Laakiin waxaan nidhi toddoba waxaa loo baahan yahay shardi hanaankii la qaadanaya, toddoba shardi. Kow horta waxaa weeye in la samayn karo, inuu qurux badan yahay oo adduunka hanaanada laga yaqaano waafaqsan yahayna waa baab. In la fulin karo oo 9 bilood lagu fulin karo xeerkan oo dalka laga codeyn karo oo lacagtii loo hayo oo xisbiyadii diyaar yihiin, shacabkii fahansan yihiin, siyaasiyiintii isla ogol yihiin, waa shardi weyn oo noo muuqday. In resource loo hayaa ahayd, in dadka Soomaaliyeed iska wada xarkaan baarlamaanka sida gabdhahoo kale, waxaan aragnay arrin muhiim inay tahay. Waxaas ugu weyneyd in dadka siyaasadda isla leh, oo ha noqoto labada aqal, ha noqoto maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedyada, ha noqoto xisbiyada, inay sharcigan isla aqbalaan. Marka su-aasha anigu aan soo tuurayo waxaa weeye, waana jeclaan lahaa haddii guddigii golihii baarlamaanka ama golihii ansixiyey, haddii qof caawa meesha ka fadhiyi lahaa waa weydiin lahaa. Haddana maadaama aysan nala joogin oo laakiin live lagu jiro, ayagaan weydiinaa. Kow horta shanta maamul goboleed iyo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xukuumadda ma idinla ogol yihiin xeerkan oo ma laisla ogol yahay? Waa daruuri. Haddii shantaas qolo oo siyaasadda ku wada jidha, xukuumadda federaalka oo qaybaheeda kala duwan, shanta maamul goboleed iyo xisbiyadu hadday ogol yihiin, waa la hirgelin karaa. Laakiin haddii markii labada aqal saxiixaanoo madaxweynuhu ansixiyo, haddii ay maamul goboleedyada qaarkood yidhaahdaan annaga kan ma fahmayno, dhibaata ka imaanaysa. Marka xeerkan waxaa la yidhi xagla geel wax gunta la geliye ka weyn. Marka xeerkan waxaa loo baahan yahay inta goorgoor tahay in la horgeeyo oo la isugu yimaado dadka saameynta siyaasadda ku leh inay aqbalaan oo taageeraan. Markaas u fududaanaysaa Xaliime iyo guddiga doorashooyinka qaranku inay fuliyaan. Laakiin aniga waxaan aaminsannahay inuu waqtiguna aad u yaryahay, lacag laba jibaar ka badan tii qoladan ay ku talagaleen noocii horena uu u baahan doono. Laakiin waxaase ka asala in laisla ogolyahay. Haddaan laisla ogoleenna, waxaan ka baqahayaa, mana jeceli inaan dicaawo iyadoo live la ii daawanayo inaan negative news idiin sheego. Haddii horey layskala ogolaan waayo oo February hawshaan la isla qaadan waayo, waxaa dhici karta in laysla tago waqtigii doorashada dhici lahayd iyadoo aad loo kala daadsan yahay oo hadhow ku darsasho iyo waxaan meesha geli karin lala yimaado.